Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaaltaasi u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cismaan Jibriil Xagar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay ciidamada iyo dalkaba, kana mid ahaa saraakiishii aasaastay ee seeska u dhigtay dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay, isagoo sannadihii 2005-tii ilaa 2010-kiina ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.